Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sida ay ku soo bilaabantay taariikhda dalka Morocco. Haddaba intaynaa mawduuceenna gudagelin, magacaygu waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo janalkeennii Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeaanu soo gelin doonno, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Kusoo dhowaada mawduuceenna maanta. Bal haddaba aan kaaga sheekeeyo sidii ay ku soo bilaabantay boqortooyada dalka Morocco. Sannadkii 1631-kii miilaadiga, dadkii Calaawiyiinta ahaa oo hayb ahaan ku abtirsan jiray Cali binu Abidaalib, kuwaasoo ku dhaqnaa dalka Morocco, ayaa degmada Yumbuc ee Sacuudiga maanta ku taalla waxay uga yeedheen nin lagu magacaabi jiray Mawlay Cali Shariif, kaasoo la sheegay inuu ku abtirsado Xasan binu Cali binu Abidaalib. Haddaba qolada ninkan u yeedhatay waxay sheegeen inay doonayaan in uu baro diinta Islaamka. Haddaba markii uu u yimi barashada diinta ka sokow, waxay ka dhigteen suldaan, wuxuuna wada xukumayey qabiilooyin ku dhaqan koonfurta dalkaasi. Muddo 6 sano ah markii uu suldaan ahaa, waxay coloobeen nin qayb kale oo dalkaasa isaguna suldaan ka ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Abuuxasuun Samalaali. Kadibna dagaal ayaa dhex maray, wuxuuna qafaashay Mowlay Cali Shariif. Haddaba intii Shariif ku xidhnaa, waxa saldanadii qabsaday inankiisii Mawaalay Maxamed, kaasoo noqday waalid caasi macangaga. Bal iska daa inuu soo daayo aabbihiisan xidhane ee kolkii la soo daayey xukunkii ayuu kaga murmay oo u diiday. 29 sannadood buu waalid caasigaasina xukunka xoog ku haystay oo awood lagaga furfuro la waayey. Isaga iyo walaalihiisna sidaas ayay ku colloobeen. Haddaba maalintii dambe nin ay walaala yihiin oo lagu magacaabi jiray Mawaaley al Rashiid ayaa wuxuu sameeyey qiso la yaab leh. Ninkani waxa uu abaabulay ciidan, wuxuuna weerar ku qaaday nin maalqabeen ahaa oo Yuhuudi ahaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Haaruun Miishaal. Ninkaas ayuu dhegta dhiigga u daray, waxalaale iyo wixii uu hanti lahaana mood iyo maalba ka soo dareersaday. Haddaba xoolaha lixaad kale ee uu ninkaas ka soo dhacay ayuu wuxuu ku dhistay ciidan tiro iyo tayaba leh. Dabadeedna duulaan lagu ba'ay ayuu ku qaaday walaalkii Suldaan Mawaaley Maxamed. Dagaal qadhaadh ayaana dhex maray. Ugu dambayna waxa uu dilay walaalkii Mawaaley Maxamed sannadkii 1664-kii miilaadiga. Haddaba isaguna xukunkii macalfane markii uu 2 sano kursiga ku fadhiyey ayuu maalintii dambe faras ka dhacay, halkaas ayuuna ku dhintay. Waxaana taladii ka dhaxlay walaalkii Mawaaley Ismaaciil. Ninkan ayaa haddaba dhab ahaan u aasaasay boqortooyadii xoogga weyneyd ee Calaawiyiinta Morocco, taasoo ah tan ilaa maanta dhisan. Waana isaga ninka aynu qisadiisa halkan uga soconnaa, Mawaaley Ismaaciil, oo talada haysan doona 55 sannadood. Isagoo 27 jira ayuu xukunka qabsaday. Haddaba xukunka markii uu la wareegay, caasimaddii ayuu ka raray magaalada Maraakish, wuxuuna u guuray magaalada Mignaas, taasoo ahayd magaalo ay dowlado hore aasaaseen. Magaaladan waxa uu ka dhigay meel cajab leh oo lagu dhisay awood, aqoon, karti iyo waqti aan xaddi lahayn, isaga oo adeegsanaya iskudhafka farsamo dhismeedkii Islaamka iyo farsamadii Yurub. Magaaladana wuxuu ku wareejiyey derbi aad u ballac weyn oo jooggiisu yahay dhowr mitir, dherarkiisuna uu 40 kilomitir yahay. Magaalada waxa uu sameeyey dhowr albaab oo aad u adag oo keligood laga geli karo lagana bixi karo. Haddaba sidee buu ku dhisay magaalada cajabtaa leh ee maanta ka mida meelaha u dhowrson hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay? Haddaba haddii aynu ka sheekayno qaabkii uu ku dhisay, berigaa waxaa jiray oo caan ahaa budhcadbadeed, kuwaasoo badda dhexe iyo badweynta Atlantiga ka soo qafaalan jiray dadka reer Yurub. Dadkaana waa la addoonsan jiray oo waa la kala iibsan jiray, ama dadkoodii iyo kiniisadaha ayaa madax furasho ka bixin jiray. Haddaba budhcaddaas ayuu Mawaaley Ismaaciil maalgashaday oo u soo qafaali jiray kumayaal iyo kumayaal qof. Haddaba dadkaa tirada badan ee wax walba lahaa ayuu addoonsaday, qof walbana wixii uu yaqaanay ayuu u dirtay. Dadkaas ayuu ka dhex helay farsamo yaqaano iyo injineero dhismaha bilaayo ku qaba. Haddaba dadkaa uu addoonsaday oo tiradoodu aad u badnayd ayuu ku dhisay magaalada tan. Sidaas ayuuna ku dhisay magaalada Mignaas iyo qusuurteeda iyo derbigeeda wada ashqaraarka leh.
Haddaba markii magaalada dhismaheeda uu dhammeeyey, waxa uu heshiis la galay nin ka mida injineeradii la addoonsaday ee reer Yurub, kaasoo ahaa injineer caalamiya kuna dheeraya dhismaha. Haddaba ninkan ayuu heshiis la galay Mawaaley Ismaaciil, wuxuuna kula heshiiyey magaaladan hoosteeda haddii uu xabsi uga dhiso inuu xorayn doono. Haddaba isaga oo heshiiskaas ka faa'iidaysanaya ayaa waxa uu ku farayaraystay xabsi godad ah oo magaalada hoosteeda ah, xabsigaas oo ah xabsiga dunida ugu faca weyn uguna qaadka weyn, waxa uuna qaadaa 60,000 oo ruux. Bal adigu malee magaalo dhan oo xabsi ku dul fadhida. Haddaba Mawaale Ismaaciil kolkii uu caasimadiisa cusub dhisay ee dowladdiisii tiirka u adkeeyey, waxa uu bilaabay inuu samaysto ciidan lixaad leh oo tiradiisu ku dhowdahay 200,000 oo askari. Haddaba arrinta yaabka lihi waxay ahayd isaga oo ciidankiisa ka dhigay dhammaantood dad addoommo ah oo ka soo jeeda Afrikada Madow. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in ciidankiisu noqdo rag aan abiyo isirtoona lahayn, aan hayb iyo han lahayn oo isaga keligii yaqaana. Haddaba sidee buu ragga intaa tiro la eg ee wada addoonta ah ku helay? Waxa uu sameeyey qorshayaal badan oo ay ka mid ahaayeen waqooyiga Afrika oo dhan inta uu gaadhi karo cid walba oo addoon madow haysata ayuu ka iibsaday. Qabiilooyinka oo dhanna waxa uu ka xarrimay in cid aan isaga ahayni addoon madow yeelato. Waxa uu diri jiray duulaamo kala duwan oo lagu soo qafaalanayo addoommo cusub. Haddaba addoomihii muslimay ee la xoreeyey iyo kuwii awalba muslimka ahaa oo dhan dib buu u addoonsaday, taasoo ahayd arrin ay wadaadadu aad uga murmeen. Sidoo kale waxa uu soo ururiyey kumayaal naagood oo madmadow, wuxuuna ku daray raggiisii addoommaha ahaa. Halkaana sannad walba waxaa ka dhashay kumaankum carruur ah oo addoon cusub noqda, wuxuuna u tarmiyey addoontaas tabta xoolaha loo tarmiyo. Haddaba waxa uu wadoba ciidankiisii waxa uu gaadhsiiyey tiro xaddhaaf ah. Howlaha ugu muhiimsan ee ciidankani suldaanka u qaban jireenna waa difaaca dowladda. Sidoo kale waxay u soo ururin jireen cashuuraha. Ciidankanna waxay noqdeen ciidan aan meel kale iyo cid aan isaga ahayn aqoon. Waxa uu la galay wacad ah inay Ilaahay dartii isaga daacad ugu noqdaan oo naftooda u huraan. Ballankana waxa uu kula galay oo ku dhaaran jiray xadiisyo xul ah oo kitaabka Bukhaariga uu ka soo ururiyey, kuwaas oo addoonsigiisa iyo adeeciddiisa u adeegaya. Sidaas darteed ciidankiisii waxa uu bixiyey Jeyshul Cabiidul Bukhaari. Haddaba ciidankan loo bixiyey Cabiidul Bukhaari, wiilka isaga oo aad u yar baa addoonta dhashay laga qaadaa, waxaana loo bilaabaa layli adag oo marxalado kala duwan la marsiinayo, waxaana la bari jiray nooc walba oo dagaal ilaa uu noqdo mishiin amar lagu hago oo kale oo wax walba sida duufaanta u jiidhaya. Halkaana waxaa ka soo baxay ciidan laga argagaxo oo aan wax joojin karaa jirin. Cajabta kale ee ninkani lahaa waa isaga oo samaystay 500 oo naagood oo isugu jira afar uu qabo iyo inta kale oo addoommo ah. Waxaasoo dumarihina qasrigiisa ayay ku xeernaayeen oo ka shaqayn jireen, loomana oggolayn inay dibadda u baxaan. Waxaana reebnayd in nin kale uu muuqooda arko. Ninka ay ishiisu mid naagaha ka mid a qabatana barta uu taagan yahay ayaa nafta lagaga goyn jiray. Waxaa jiray rag badan oo addoon ah oo dumarka u adeega. Haddaba kuwa sidee looga ilaalin jiray? Nimankaa dhammaantood waa la dhufaani jiray, waxayna wada ahaayeen koromo. Taariikhyahanada muslimku waxay isku raaceen Muwaaley Ismaaciil in uu dhalay dad gaadhaya 1000 qof. Nin caddaana oo booqday waxna ka qoray waxa uu sheegay in tirada carruurtiisu in ay ahayd 1171 qof. Haddaba raggaa ciiddaa ka batay ee uu dhalay kama uu dhib la'ayn oo xukunka waa ay ka damci jireen. Waxa uuse ula dhaqmi jiray si arxan la'aan ah. Marbaa wiil uu dhalay isku dayey inuu inqilaabo, dabadeed lug iyo gacan isdhaaf ah ayuu ka jaray, dhiigbax iyo silic ayuuna u dhintay. Haddaba Mawaale Ismaaciil uu gaboobay markii uu dhintay sannadkii 1727-kii miilaadiga. Wiilashiisii baa xukunkii ku loolamay, laakiin ciidankii Cabiidulbukhaari oo awood xad dhaaf ah dowladda ku yeeshay, wiilashii waxa ay ka xusheen oo xukunka u dhiibeen Axmed Dahabi, kaas oo Dahabi kula baxay deeqsinimo aad u weyn oo uu ciidanka kula dhaqmay. Axmed xaaladda nololeed ee addoommaha Bukhaari waxa uu la dhaqmay heer xornimo lagu sheegi karo, waayo waxa uu qoray mushahar wanaagsan oo ay xitaa bulshada kale ku dhaamaan, taasoo awooddooda sii xoojisay.
Waxayna noqdeen cidda dhab ahaan dowladda ka talisa. Taasina waxay nacayb iyo xasad ku abuurtay dadweynihii Carabta u badnaa, kuwaasoo diidanaa in dowladdooda ay addoomaha Madoobe qabsadeen. Dhinaca kale waxaa soo baxay wiil kale oo uu dhalay Mawaalay Ismaaciil, lana odhan jiray Cabdimaalig. Kaas ayaana inqilaabay Axmed Dahabi, xilkiina kala wareegay, isagiina masaafuriyey. Laakiin addoomihii Bukhaari oo iminka loo bixiyey Bukhaariyiin ayaa u hiiliyey oo soo badbaadiyey oo mar kale xukunkii ku soo celiyey. Halkaa Marooko waxa uga bilowday 30 sano oo loo yaqaanay marxaladdii fawdada. Bukhaariyiinta ayaa awooddii oo dhan yeeshay oo wiilashii faraha badnaa ee Mawaalay Ismaaciil madaxa ayay isugu garaaceen, oo kii ay doonaan ayay boqor ka dhigayeen, kii ay doonaanna way ka takhallusi jireen. Haddaba ciidanka farciisii waa ka ilaa maanta boqortooyada ilaaliya ee qasriyada ka shaqeeya, iyada oo magicii loogu beddelay Xarisulmaliki oo la macno ah ilaalada boqortooyada. Haddaba Boqor Maxamedkan maanta dowladda afarta qarni ku sii dhow ka talinaya waa tafiirtii Mawaalay Ismaaciil. Saldanad ayay ahayd oo suldaan bay noqon jireen, balse laga soo bilaabo 1957-dii waxay isu beddeleen boqortooyo iyo boqor sheegta amiirulmu'miniin. Maantana halkaa hay noogu joogto. Wasalaamu calaykum.